Soomaalidan ka dhashay, ehelkaygii, qaraabadayda ahayd, wada salaamaya meel kasta oo dunida joogtaan. Maanta laba topic waa ka hadlaya. Nin fanaana oo malaha Xamar intay qolo la ballanta ay kaga tageen, ay u gooyeen, taa waan ka hadlay. Waxaa kaloon ka hadlaya cajalad la ii soo diray oo nin sheekha oo reer Jabuuti ka hadlayo, oo waxaan dunida ka dhicin uu ka warramayo, qeybkii ka warramayo, oon garan waayo goormuu noqday wax qeybka ka warrama. Isagu waxaa dhici doonuu ka warramaya, uu sheegaya ayuu ka warramaya. Taana kelmad baan ka odhanaya. Horta ninka anigu isagoo waa sheekh la leeyahay baan arkay, isagoo le anigu reer Jabuuti dambe ma ihi, waxaan ahay Kanadiyaan, ciyaalkayguna waa Kanadiyaan, isagoo lena waan arkay oo Kanada ku faanaya, isagoo ciyaalkiisii iyo reerkiisii markuu ka soo qaxootiyo Jabuutina halkaa intuu soo fadhiistale hala dagaalamo oo hala isdilo. Waa markay xaaskiisii iyo caruurtiisii ka soo baxeen ayuu wuxuu dadka ku hanuuninayaa in reer Jabuuti isdilaan. Taana waan dhegaysta. Waxaana dhegaysanoo iga yaabiye, wuxuu leeyahay waxaa isdili doona Cafar iyo Ciise, oo Cafari madaxweyne Ciise ah ma rabto oo dagaal bay ka xigaan. Ciddii u sheegtay ma garanayo. Wuxuu leeyahay haddii Cafar iyo Ciise isdili waayaan, waxa dhacaysa dalka waa lala wareegaya, Ismaaciil Cumar Geelle ma joogaye, Shiinaa qaadanayo, lacag baa lagu leeyahay. Ma Shiinaa u warramay? Yaa u sheegay? Man daliilu calaa dalik? Fatabayin sheekhow, cidda kuu warrantay ee ku tiri waxaasaa Jabuuti ka dhacaya annaga nooga sheekee. Annagu warkaama hayno, adiga kuwii kuu keliya waxaas aad sheegayso. Annaga haddii aad fatabayin samayni weydo ood caddayni weydo, been bay noola muuqataa. Nacayb aad Jabuuti nacab tahay noola muuqataa. Dal nacayb iyo qaran nacayb iyo dowlad nacayb kugu jira Ismaaciil dartii bay noola muuqataa annaga. Anigu Ismaaciil ma jecli, dowladda maamulkiisana ma jecli, laakiin maanta hadduu Ismaaciil yidhaahdo danta dadweynaha dartood baan u soo noqonaya, aniga dantayda waxaa ka weyn ta shicibka, ta dadweynaha dantayda ka weyn. Aniga dantaydu waxay ku jirtaa danta shicibka. Anigu haddii Ismaaciil 6 sano oo dambe lasii doorto, waxaan rumaysanahay oon hubaa inaanaan 6 sano oo dambe Jabuuti tegayn. Inaan noolaanayo in kalena ma garanayo, laakiin hamigaygii iyo doonitaankii iyo wixii aan doonayo oo dhanba waxaa ka weyn danta shicibka. Qofka wadaniga ah dantiisu waxay ku jirtaa oo ku dhex jirtaa wixii shicibku doonayaan. Hadday reer Jabuuti doonaya Ismaaciil inuu sii joogo, wilka dadkaa ka weyn danta aduu aad gaarkeed leedahay. Adiga waxaa kugu jira ee kaa dhex guuxaya eed ku sheegayso been aan dunida ka jirin, eed leedahay qaranka Jabuuti baa dumaya, ood leedahay waa Shiine waxa islaynaya Ciisihii, Cafar baa isdilaya oo baaba'aya dalka. Taasi waa xumaan adiga kuu gaara. Annagu waxaan ku leenahay waxa waxba kama jiraan. Hadalkaa dameere loo sheeg, annaga lanoo sheegi maayo. Ta kale, mucaarid ahaan, mucaaridka Jabuuti wuxuu noqday inuu soo sawiro biyo iyo qashin iyo jaad iyo buuri iyo bac biyo dul saaran yihiin oo saa u socota meelaha qaarkood. Meel walba weji fiican iyo weji xun bay leedahay. Dabadu weligeed nadiif ma noqoto. Horena waan u sheegay, dalka dabadiisa haddaad soo sawirto oo dadka u iibgeyso, cid ku dhegaysanaysaa ma jirto, waayo waa gurigaagii, waa aqalkaagii, waa dalkaagii, waa ciiddaadii, waa calankaagii waxaad soo sawirtay dadka u keenayso eed ku kaambeen garaynayso. Dunida ma jirto dad mucaarid ah oo dalkoodii ka sheekeynaya ceebtiisi oo dabadiisii sawiraya. Wanaagga maxaad u sawiri weyda? Hoteele seven staraa jira, dhul lagu raaxaystaa jira, biyo taagan baa jira, meel qurux badan baa jirta Jabuuti oo lagu raaxaysto oo wadamada Yurub oo kale ah. Dhulka maxaa u sawiri laadi? Roobku waa dii. Waddanka Maraykanka dariiqa ugu weyn dad baa fadhiya xayshada caba. Ninka xayshada cabiya ninka jaadka cunaana waa isku mid. Gidaafad daasaday tuurayaan, fijaankay tuurayaan, qashinkay tuurayaan, irbaday tuurayaan. Roobku markuu do saasa u salasha, waa ninka arkaya saasa biyuhu u salalayaan. Gidaafadii waa la guray, dowladda guraysa. Wax Jabuuti u gaara maaha. Ismaaciil Cumar Geele de gidaafadan ma daadin, dhulkana nadiif ba ahaa markay dadkaas yimaadeen. Ninkan jaadka tuuray ee daasada tuuray ee fijaanka tuuray ee taqsiinta tuuray ee bacda tuuray waa reer Jabuuti, waa dadka alle ku nool oo dhulkooda nadiifinay wey. Idinkuna waxaad ka dhiganaysaan inaad dowladda ku cambaaraysaan oo tidhaahdaan Dhulkii waa wasakh, dee adigaa tuuraya. Dowladdu de madharkay ku meedhay ma dabadaaday meedhaysaa? Ileen dabadii dalkaad soo sawiraysaane. Dabada maa la meedha? Haddii la meedho salkii unbay noqonaysaa. Daba haddii la meedho, la meedho, la meedho, halkii sidii unbay noqonaysaa. Wixii ka imanayana wuu ka imanaya. Marka adigu been baad ummadda u sheegtay, Ilaahayna been baad u sheegtay, dadkaad u warramaysana been baad u sheegtay, shicibka Jabuutina been baad ka sheegtay. Bashiirow, adigu been baad ka sheegtay shicibka reer Jabuutina. Jabuutina cidi qaadani mayso, rogmana mayso, laysna dili maayo. Sideedaa iyo si ka qurux badan bay aanaysaa. Ismaaciil Cumar Geelana haddii kursigan Ilaahay u qoray uu ku soo noqon, shicibkiisu hadduu rabana wuu soo noqoni. Waxaaban rumaysanahay marka lixaad hadduu soo noqdo in boqor laga dhigo amba madalxayaa la doorto, haddeed sidii Xabiib Burqiibaa la doorto iyaabaan rajaynaya anugu. Aniga doonitaankayga maaha, jacaylkayga maaha. Anugu waxaan jecelahay Ismaaciil inuu kursi ka dhaadhaco oon Jabuuti tago oon ku dhex raaxaysto ayaan jecelahay. Laakiin danta shicibka, danta dadweynaha aniga iga weyn. Hadduu dalka u fiican yahay wuu soo noqonaya. Laakiin adigu waxaad ka sheekaysay waxaan jirin, been baad ka sheekaysay iyo brobagando ayaad ka sheekaysay, haba yaraate aan meel alla meel loo sal iyo raadtoona aan lahayn. Dalka nooga daa ceebta, ceebta ka daa dalka iyo beenta aad ka sheegayso. Eed mar walba intaad soo fadhiiso toddoba qodob weeyi iyo lix qodob weeyi, buug baan ka akhriyay, lagama dhegaysanayo. 30-ka Qur-aanka haddaad taqaano waxa ka xoog badan kuma dhegaysanayo. 30-kaa taqaana kaaba dhegaysan maayo, maadaama wixii aad taqaana ay noqoto destructive, inaad ummaddii reer Jabuuti isku dirto, inaad been ka sheegto, inaad qashin dabadooda wixii yaalla daasad fijaan intaad soo sawirto campaign ku samaynayso, cidba kaa dhegaysan mayso. Ummadda ka xisho oo Ilaahay ka xisho oo ummaddaad beenta u sheegaysa ka xisho, oo annagoo reer Jabuutiya been baad naga sheegaysaa naga xisho. Waadii lahaan waa ka baxo, Canadian baa noqday. Khaliya kun Kanadiyaankii aad ahayd waxaad ku faanaysay ahaw, wixii aad ahayd ahaw. Xataa reerka iyaga dhibaata, yani waxaan kuu sheegaya inaana wanaag kuu oolin. Baahadii baa lagaa doonay dadkii galbeedka lagu laayay. Waad ogtahay wixii aad samaysay ee diiday inaad baaha bixiso. Dabkii ka kacay magaalada Hargeysana 500 baan bixinaya, Isaaqaa istusay sideed. Isaaqii maa shalay tolaad u ammaanaysay dimuqraadiyadu waa la aqoonsanaya, kuwaasaad iska dhaadhicinaysay, dadkaaga iskama dhaadhicinayn. Iminkana 500 baa bixinaya, wataa abaryartay baa joogto, waa hibo. Adiga naftaada maad ku faantid? Adigu waxaad ahayd maad ku faantid? Reerkaad ka socota maad ku faantid? Reer kalaad ku faanaysaa. Waa iska dhaadhicin, iska dhaadhicin baa kugu jirta. Waxaanad ahayn baad iska dhaadhicinaysaa, waxaanad ku kalsoonayn waxaad tahay. Waxaad tahay ku kalsoono oo noqo, markaasaad wax ka sheegi kartaa Jabuuti. Waxaan umaleeyaa Jabuuti quus baad ka joogtaa, adigu quus baad ka joogtaa. Laakiin ceebta naga daa oo dalka ha caayin oo dowladda ha aflagaadayn oo beena ka sheegin, waayo ma ogid waxa dhacaya beritoole. Qaybkii baad ka warramaysaa, Ilaahay unba qaybka garanaya. Sodigii maalmaha dhexdeeda halka Qur-aan ka akhriyay, qaybka Ilaahay unba garanaya, oo biqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala. Hodigii Qur-aan baan aqaanaa lahaa, maxaad qaybka uga warramay? Wixii dhici doona maadaga wixii dhici doona garanaya. Waa been waxaad sheegayso, ummadda u sheegayso, Ilaahayna u sheegayso. Ilaahay dembi weydiiso, Ilaahaagii u toobadkeen oo weydiiso Ilaahay inuu kuu dhaafo, inuu kuu dembi dhaafo. Dembi baad galaysaa. Waxaa kaloo rabay nin la yidhahdo fanaan oo Xabad la yidhaahdo ayaan kelmad odhan lahaa. Xabad isagoo hadlaya waan dhegaystay, dadka waxba uma qabo wuri, waa runtiisa. Annagu reer Jabuuti haddaan nahay, Soomaaliya iyadaana qurxisay oo dhar noo xidhay oo na wanaajisay oo dowladnimada na siisay oo barwaaqada maanta aan ku jirno Soomaaliya ayaa noo ogolaato na siisay. Wax alla waxaan u qabnaa ma jirto, laakiin haddii waxoogaa isxagaasho xagga fanaaniintii jirto, waxaan karaynaa oon awoodnaa maanta Xabad inaan u yeedhno oon Belgium uga qabanno hotel weyn oo 1000 qof qaada, oon 50 ku gallo, oon laba kaadh samayno, kaadh 100 ah oo VIP iyo kaadh kale, labada aan samayno, ku 100 iyo ku 50 oo halka safka hore fadhiisto 100, 1000 qof oo min 100 bixinaya, 100 qof oo min 100 bixinaya aan samayno caynkaas. Dadka tirada meesha imanaya oon halkan ugu yani VIP u qabanno ayaan awoodnaa. Ugu dambayn tolkay baan la hadlayaa, beeshaan ka dhashaan la hadlaya. Beeshaan ka dhashay waxaan leedahay Sida xawayaanka u noolaada. Xawayaan mar la joogo, sida xawayaanka u noolaada. Markaad xawayaan aragtaan, dad nadiifa markaa aragtaan, sida dadka nadiifta u noolaada. Qabyaaladana barta, qabyaalada barta. Waxaan malaynayaa inaad cilmigaygii qaadateen maanta. Saad u dareemaysaan qabyaaladda, anugu waan dareemaa, qofka ay ku jirtaan dareemaa. Saad u dareemaysaan waan arkayaa. Xawayaanka sida xawayaanka ula hadla, dadka fiicanna sida dadka fiican ula hadla. Weligiin dhulkaa isdhigina, waayo waxaad la nooshihiin waa xawayaan, waa dad, waa bahalo. Sida bahalaha waa inaad u dhaqantaan. Aniga weli sheekadeedu halkii bay taagan tahay, weli halkii bay taagan tahay. Waan arkay inaad barateen qabyaaladda, inaad barateen. Halkaa ka sii wada. Kuwa idinka dambeeyana sidaa ugu sheega, u sheega oo ka dhaadhiciya in qof walba qabyaaladda barto. Haddaanad qabyaalad baran, waa dulloobaysaa. Waxaagaa la qaadan, dharkaagaa lagala bixi, qaar kalaa xidhani oo ku xaragoon, dhulkaagaa lagu xaragoon oo la sheegani, Jabuuta la sheegani, meeshaad ku dhalataa la sheegan, awowgaabaa la sheegan, adeerkaabaa la sheegan. Haddaad aamusto, aamusaaduna waxay keentaa asukuuti iyo calaamati rida. Waxay noqonaysaa aamusnaantu inaad waxaan la sheegayo oo dhan aad ogoshahay, oo shaarkaaga iyo surwaalkaaga iyo kabahaaga iyo muraayadaadi lagu xaragoonayo, oo magaaladaadi la sheegan, oo tuuladaad ku dhalata la sheegan, oo awowgaa la sheegan, oo halyeygaaga la sheegan. Waa inaad barataan. Taasaan idinka rajaynaya. Aad baan idin salaamaya.